Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku tibaaxi doonnaa ama aynu ku tilmaami doonnaa afar shay oo haweenka marka la joogo essential u ah ama daruuri u ah oo ay ugu baahan yihiin ninka ay guurka iyo dadabgalka ay la samaynayso. Guurka iyo in nolosha la isku darsado labada qofba muhiim bay u tahay. Ragguna bacdiyaal badan bay dareemaan, nolol la'aan bay dareemaan, farxad darro ayay dareemaan, cidlo ayay dareemaan, magac la'aan bay dareemaan, daryeel la'aan bay dareemaan, culays iyo cidhiidhi bay dareemaan haddii ay guursan waayaan ama ninku haddii aanu xaas lahayn. Si kasta oo xataa dadkiisu ay u daryeelayaan, ha dhowto marka uu weynaadana dee haddii aanu soo guursan, daryeelkii ciddii siin lahayd muu tabcan ama ficilkaa iskumuu dayinba. Ubadka Ilaahay baa bixiya, laakiin muu guursan oo muu taraygarayn inuu ubad iyo awlaad hele ha dhowto markuu weynaado daryeelaa. Haddaba waxaa jirta haweenka marka la joogo ee daraasadaha qoyska la samaynayo, ee daraasadaha caafimaadka la samaynayo, waxaa la soo qaataa haddana raggu iyagoo haweenka sidaa ugu baahan, iyagu inay uga sii baahi badan yihiin. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa science. Sayniskuna inta badan waxa uu ku sal go-an yahay waa facts iyo figures, ma aha wax malaawaala ee waa wax la ogaaday oo si toosa loo soo taabtay oo markaas daaha iyo daboolkaba laga qaaday oo iyadu accuracy ah ama yacnihii baadhis lagu sameeyey oo si toosa looga daba tegay oo wixii xaqiiqda ahayd lasoo taabtay. Waxaa jira, waxay soo qaataan afar shay oo haweenaydu ninka ay nolosheeda ay muhiim u ah oo aanay ka helaynin cid kasta oo daryeel siisa sida walaalkeed aanay ka helayn. Waa laga yaabaa markaan ku leeyahay walaalkeed aanay ka helayn markiiba inaad hal arrin u sawirato dhinaca gogosha. Taasuun maaha, saddexda shay ee kaleba mid ay walaalkeeda aanay ka helayn weeyaan, laakiin ninkeeda ay ka helayso. Aynu ku soo dhowaano afarta shay ee haweenka daruuriga u ah ee aanay ka helaynin walaalkeed iyo xataa dadka kale ee ehelkeeda ayaynu insha Allah isdul taagaynaa. Arrinta koobaad waxay soo qaadanayaan waa sympathy ama waxa weeyaan naxariis uu ninku suffering-ka la dareemaya iyo dhibaatada. Ninkeedu waxa uu haweenaydu ay ka helaysaa maalinta ay guursato qof dhibteeda si qoto dheer ula dareema oo dhibaatada ku dhacaysa la dareema. Laakiin waxay leeyihiin arrintaa walaalkeed qaabka ninkaasi uula dareemayo isagu ula dareemi maayo. Arrinta kale waa nutritionka ama waxaa la yidhaahda nafaqaynta. Sida uu ninku xaaskiisa u nafaqaysanayo walaalkeed inaanu u nafaqayn ayaa dhacda. Si kasta oo ninkaa ay gabadha ay walaalaha yihiin walaashii u daryeelo, haddana sida ninkeedu u nafaqaysanayo uma nafaqaysanaya bay leeyihiin. Yacnii xadka uu gaadhayo ma gaadhayo walaalkeed. Xataa haddii uu daryeelo, wax siiyo, lacaga siiyo, haddana halka uu ninkeedu nafaqada halka uu gaadhayo iyo sida uu nafaqaysanayo iyo sida uu u daryeelayo ma jirto. Isagu arrintaa ma gaadhi karay leeyihiin. Yacnii qodaday ka hadlayaan inta ay qodo uu ninkaas haweeneydaa uu daryeelayo. Labada shay ee kale waa bed iyo protection. Labadaa shay ee kalena waxa weeyaan waa gogasha oo iyadu iska caanahoo dee macruuf oo qof kastaaba garanayo oo aanay cid kale ka helaynin ninkeeda ma ahaane, iyo ilaalinta protectionku.
Waxa weeyaan ninku xaaskiisa sida uu ugu masayrayo iyo sida uu u ilaalinayo iyo sida uu gaadhka uga hayo, waxay tilmaamayaan walaalkeed inaanu ugu masayrayn, gaadhna uga hayn. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay sida walaalkeed uu u ilaalinayo ama protectionka walaalkeed uu siinayo iyo ka ninkeedu uu siinayo, iyo xataa sida markaa uu u ilaalinayo ee uu uga masayrayo ee uu nin kale uga ilaashanayo ee uu cid kale uga ilaashanayo ee uu dhib kale uga ilaashanayo, walaalkeed inaan uga ilaashanayn. Afartaasay soo qaataan. Sidoo kale arrinta muhiimka ah ee ninka iyo haweenkaba ka dhaxaysaa waxay tahay inay lamaanuhu ay farxad kala helaan. Waxyaabaha inta badan iminka bulshadeennu aanay garanaynba ama dee laba moodaba inay iska guurku maaha militarism, maaha yacnii meel dagaal iyo curfi iyo aamus iyo jig qadhig iyo waxaa maaha. Dadku markay isguursadaan farxad bay doonayaan. Goobta guurkuna waa goob farxadeed. Markaa farxaddana waa inay kala helaan lamaanuhu. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum.